Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
لا.
Hal mar mataane eh iyo macala aabbood.
Ilaah awlaad baa riyaala awlaad
Aamiin oo isku soo qora.
Ilaahay awlaad sana ku siiyo walaasha.
Biliis timsaan aamiin soo qora. Ilaahay oo 18.
Waa kaa weyne Saara, waa kaa weyne, joog Saara, waa kaa weyna.
May aamiin soo qora Biliis bis bis hanad bis saacaan laga bilaabo aan nolosheeda dhan wada gabdhaa rabaa.
Kaa experience badan.
Aamiin soo wada qora, khalaas.
Aniga gabdho keliya kuma dhahay, aniga waxaan ku dhahay Ilaahay waxaan kaaga baryay walaashii baa tahay walaa si niyana Ilaahay awlaad mataqaanaa adduun iyo aakhira ku antifacda.
Aamiin.
Aakhirana jannadii ku mataqaanaa kuu soo duceysaa dadka hor dhimaato.
Ii dejinaa marka waa aamiin.
Oo aan ku caasiin oo baariyaala Ilaahay ha ku siiyo. Anigu
Aamiin yaa rab, dhammaanteena bo ani dhammaan inta
Yaa tahay important. Nolosha taas waaye in muhiimad wataa weye. Ka war haddii Ilaahay sagaal dumar ay siiyo, sagaal kuba caasi igu noqdaan, ka war oo Ilaahay hal wiil siiyo baari
Dhammaan duceyno aabood kor ku hayna la yaabanaa. Aamiin yaa rab, dhammaan annaga muslimiinta dhan inta haysanin kulli inta haysataba Ilaahana wada siiyo. Aamiin soo qora.
Laakiin guurso walaal, walaal guurso, wiilkeer wehel buu rabaa, wallahi bilaahi madiga ka dhig.
Bas Hadda 3 bilood kadib aa guursa rabaa.
Wallahi ereyga madiga ma taqaana horta? Soomaaligan ku sheegay madi ma taqaana adiga? Maanta dhac carabi sharaxis.
Anaa eh madi, maxaa oqaani waay? Anaa madi eh.
Madiga waa garab la'aan.
Anaa eh.
Waa dareemtay marka xanuunka Marka kamaad dhigtay wiilkaaga intaa ileeg madi marka.
Ii sharax mubaani. Ani maxaa ka dhigay?
Kam cumraka, kam cumraka wiilkaaga?
Xoogaa kahor adile diin sharaxaysa yaa.
Dee Ilaahay wuxuu ku dhahay ficla kaalay. Eeg, fiiri gabar weynaa maanta.
Maniikina.
2 sanaan kaa weynahay, fiiri mee, fiiri dhaqdhaqaaq samee.
Intaa u dhaqdhaqaaqa.
Dee Omar baad eriday oo ku kalaad eriday, hadda ma iska imanayaan ficil.
Yani midka Xareysana ay anficin, midka isfahmin oo ay anficin biska soo xareysana macquul ma?
Ficil baa la rabaa. Wallahi saasaa marka wallahi Saare ku fiiriyey, saas markaan ku fiiriyey waxaa iga ka muuqda wiswaas, yani dadka shakiga badan baa tahay. Qofku gabadhu hadday shaki badan tahay, gabadha guurkeeda u daahaa. Nin walba Allah kan dhaliishaas u leeyahy. Dunida waxay eri halkaa daqiiq dhigis bis maanta dhan hadal. Dunida ma jiro qof Ilaahay dhammaystiray. Mid kasta in baa maqan. Hadduu diinta ku fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu naxariista ku yaryeeyo, laakiin naxariista Eebbe ku fiican yahay, laakiin diiniyan uu afar kula guursadaba, fiiri uu dhaho Ilaahay muxuu binay afar buu binay, waa sax, waa adigna qalbiga uu ku jabo. So waxaa laga yaabaa inaanu salaada ku fiicnayn, diinta ku fiicnayn, laakiin uu keligaa kugu yahay. Eeg, nolosha waa ma dhammaystirna, waa dheeli sagaalkaasay taagnaanaysaa. So wiswaaska maxaan kaaga wadaa? Dumarka shakiga badan badanaa guurkooda u tahaa. Nin kasta cabsi baa ku jira, ama hal mar gabadha qalbiga laga jabiyey ee qofu si xun loo qalbi jabiyo, taana waxaa laga yaabaa inay adkaato guur dambe inay ku dhiirito. Haddii Ilaahay ninkaa koobaad wax ka siiyo ay dhahdo bes waaye, tusaale ragga kaasaa kaaga filan, ilmahan kan iska korsale. So aniga booska labadaa midkood baan kuga cabiray wala. Anigu abwaan baan ahay, experience baan ahay, labuur baan ahay, nin wax curyar ah horta ku sheegaya. Gabadha marka waxaa hadda waxaa ka dhawaajisay qof aan dooqay ahayn ma iska soo xariisanaya. Ano kaftan Omar Barro waa walaalkii, saaxiibkii, waa iska ogay, waa iska kaftami, waa iska qaraxayd. Laakiin sidee baan uga dhigay haddaa dhahday haddii guurka qofkii ma aragtay, ma isku qanacdeen, qofka ha u eegin maal, dhaqaale ha u eegin, dabeecadda u eeg, dhaqaniyan u eeg, diiniyan u eeg, ma ku qanciyey? Tacaala akhi, ana uriid awlaad qacbudum.
Maasha Allah.
Kadib ku baxaya.
Bes tookada midkaas sas isku eegnabo tacaali yaa akhi, ana uriidu walaad.
Wallahi saasha ka jawaab. Horta wallahi ma shaki badan tahay labada. Anigu waxaan kuu qiyaasay walaal, Ilaahay baan ku dhahay, dumarka shakiga badan baa tahay, ama qofka dadka qof hadday mar qalbi jabaan aan mar yani ku dhiiran wixii kale, ma garanaysaa?
Labaas mid ay u qiyaastay.
Labadaas wallahi kuu qiyaasaa daacadiyan nafsi adiga oon adiga dadka fiiri matala wax ka soo qaadaa inaan iskala hadlayno face calls, WhatsApp, niyad ahaan dadka kale iska dhig, niyad ahaan labadaa mid.
Niyad ahaan aan leeyahay, dadkaan dhan waa inkira had joogo ani aad kale.
Niyad ahaan Ilaahay ku dhaariyay, wallahi aniga niyad ahaan baan kugu qiyaasay wallahi.
Ani aad kale WhatsApp ka sheekaysanayno miya?
Matalan ka soo qaad.
Qalbiga liiga soo baabi'iyey, saasaa u guursan waay, waa gudbi waay, halkaaga cunug iska korsaas dhahay.
Ilaahay baan kuu dhaariyey.
WhatsApp ku hadloona maano.
Markaaste saaxib yaal.
Walaashay babay, waan ku salaamayaa.
Baaba'anaya, mid idhayaan la ahay, dhakhtar ii noqdo.
Boqoranay.
Dhakhtarkiyaan raadinaya, waa la ahay.
Yaasiin Haliyey baan kuu soo qabanayaa, wiilkan isku faatixaysta.
Yaasiin Haliye waa walaalkee, indhaha midaa sas ula raacaa raadinaya, beri banaanka aada aday saddexdan bil intaa la gaarin.
Ma nin la'aan ma jira, Yaasiin baa jooga oo diinta dhameeyey.
Yaasiin waa walaalkee, Yaasiin waa walaalkee, walaal.
Yaasiin, soo dhawo walaal.
Og salaamaya.
Waa kaa qaaday, tahay.
Salaamaya. Hadda waxay lahaayeen Yaasiinoo guurso. Maxaan guursadaa Sahran 2 asbuuc oo xiriir u ducaynayo wiilka dib ugu soo noqoto.
Anna guursatan lahaa, saaxiib gacali.
Sahra qor ii waraaba see tahay?
Anna guursan lahaa.
Fiican walaal, alxamdulilah, mahad xaaladaada.
Waa
Maxaa xaaladaada, Sahray? Anoo faraxsan oo farxad baryaha kan iyo nashaad dareemayo uun baan waxaan arkay adoo saacaddii wareejiyey.
Ma gudubtinimadan usoo xiisay, waa soo xijin waay meeshaas, waa soo laabtay.
Oo dardaaran baan ma kula jiray gabdhihii Sahra ducadeedii iyo waa taasoo waa xarootay, idinkuna xarooda baan bal waa inta qaboobaha
Waa soo noqday, intaa wada joogeyna maxarooneyno.
Walaahi Yaasiin oo luqadda Carabigana kula dhigaya oo xajka soo maray, dhowr jeer cimrada soo maray oo Qatar,
Inta qaboobaha.
Maya, maya, maya. Maya.
Ilaa xagga mataqaana Dooxa ilaa iyo Dubai,
Yaasiin Yaasiin waa walaalkee.
Sahra waa Waa walaashay.
Shaariqa soo maray.
War Sahra waa walaashay.
Yaasiin Haliye waa walaalkee, maxaa kaa qaldan?
Anigu
War walaalnimadaa ugu macaan sanadka la iskula dhuuqaniyo qoftu waa walaashi maano boontiga ugu macaan buu kaa sanadka.
War bal xataa asbuuc ma joogtay, 3 bilood kadib baa su'aalaha gabadha la weydiiyaa.
Anad maanta masaajid kasoo isdhahooya, laakiin matoosaa masjidkan hoos ma ka dhisoos, koraa kasoo bilaabta adi.
Wallahi isku bari taar baan
Sahray, Sahray, masaajidka Sahray waxba ha salsalaamin oo hasaawaha bilaabin inta saddexdii bilood ma dhicin.
3da bilood markay dhammaata laba hasaawsa oo bilaaba had, bismillaahi, ilaah may u diraysiin.
Oo Sahray.
Haddaaba qosolka iskugu celinaya, ugu dambeyn lii fasax lii dhahay waa qosli kartaa.
At least Sahroy ma inta qaboobaha.
اسمع، 3 شهور maxaa ka wadaa?
Adu waa ka maqantahay social media, iska dhaaf hanadoo ka bax.
Okay, cudada miyaa 3 bilood laga bixi jiray? Ah, ka soco, waxba igama gelin.
Nin nool.
Ah.
Waa idinka qaada salaanta.
Sahray.
Wallahi billahi.
Abo.
Ii wara seeta, xaaladaada ka warro, wiil inanka abtigo ahaa ka war.
Walaa fiican, alxamdulilah, ilaah mahadiis, waa ku fiicanna, bash bash iyo barwaaqo bale ma jidho.
Ah. Hadday jirtana ma buurna.
Haddee buurintaan waa lacagteena.
Single
Iyo dhubnaanteeda u kala keenaysa maba jirta bay ku dhahday ma gabadha.
Haddee jirtana waa lacagteena, haddee buurintahay.
Hadda ma single Hadda Sahray ma single baad?
Ha, never look back.
Hay.
Okay.
Wallahi saaxib, wallahi labadiina qof wallahi waa isku soo baxaysaan, wallahi labadiinaba singille waaweyn baa tihiin.
Saas ma dhamaatay.
Cidna rabta malaanii kane ku soco Yaasiin, maxaa dhahday?
Waxaan ku yidhi
Abo.
Rasaastu ma dhamaatay marka?
Rasaasta ma dhamaata, maxaa laa?
Allah.
Saddexdiiba ma israaceen mise
Maya, saddexda waxaa ii yaalla ila waa laaba rabaay.
Asalaamu calaykum.
Soo warwareega.
Maxamed, soo dhawo baraal.
Soo noqo, anaa noqonayo, boorsada waa xirxira rabaa mardhow.
Ilaahay oo guri dumayaan adduunka ugu nacbahay.
Ayehe.
Hay, haddii rasaastii harta wax hareen waa khayr hay.
Wallaahi haasa.
Haa, waxbaa hare, waa noqon rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, inay dhamaato un baa daran. Haddaad aragto ninku inuu rasaas iska
Haa, may ma dhamaanayso, waa ugu talagalnay.
Ah.
Inay dhammaanina ugu talagalnay, ma dhammaanaysa tantoo dhammaanaysa maahan.
Oo saas eh.
Haa.
Maxamed ka waran?
Ma
Maxamed ka waran? Maxamed ka waran? Hadda Maxamed walaalkaa miya isagana?
Yes, wiilasha dhan waa walaalahay, abo.
Barasho wanaagsan.
Walaagsi.
Aduu hanadow inaad xaggaa u socotaa.
Maxamed waa nin diinta ku fiican, waa nin sunnihii ka muuqdo, waa nin khiyaara.
Mihanad maanta waxaa ka go'an inuu nin igu daro.
Ah, wallahi billah, laakiin adigana go'aanaa gaarta ma oga.
Ku kasta wuxuu taagan yahay waa nin diinta ku toosan, waa nin salaada ku toosan.
Eh, Yaasiin oo saaxiib, eh.
Inaadan hadalka waad fahantahay oo waxay tiri rasaasii xaajiga kama dhammaano inaan noqoshayba sheegayso iyo Khayre. Gurigii dhisnaaga milishadiis ka
Waa liisoo fasaxay. Soo boodbood meelaha, soo warwareeg, hawada soo ururi, soo laabaa liidhaa, waa laabanooyaa marka rasaasteeda waa ii niman ay qalqaalinina.
Xaajiga mabaan ogeyn gabadha la singalo ama barbar isla socdaan baan ogaa, anigu wixii ka dambeeyey baan ogeyn wallahi.
Ee adi maasha Allah, beebida umul la gasha adi intee wax ma ogid beehanadoo aamus adi.
Wallahi Yaasiinow dee abwan.
War caruus bay gashay oo Soomaali Maxamed oo dhan baa halkan la faraxday oo ubax iyo saasaan wax naloo tustusay oo iftiinka iyo taashka iyo shaxshaxda iyo khayrka way kala xanaaqeen dii.
Ee bini aadamka
Weligeeda la kala
Janeeyow googaa baa ku leeyahay bas.
Haye.
Gaagaabsada arag maqal wuxuu dhex gelin umuuraha.
Waraa Yaasiin, waa soo noqonayaa.
Nin nool.
Ha dhexgelin amuuraha lagu dhahay Yaasiin, ka bax.
Maxamed, joog, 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 joog.
Ha.
Maxamed, joog.
Naxama, joog, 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 wax xagee?
Waa soo noqonaya, daqiiqad, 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 daqiiqad.
Bes bes, wallaahi maanta dhan gabadhan waxaan ula dacad hadlayay, mataqaanaa, waxaan rabay wiilkaa yar abtiga wahay inuu ifka madi ku joogin ma rabo, waayo nin hadduu yahay keligii madi hadduu yahay ninku waa garab la'aan. Fiire, real true baan ku sheegayaa. Marka aniga maan ogeyn wallahi saaray qof iska daacadaas ka reeri.
Waa ogahay walaal.
Noloshaadana private baad ka dhigtaan malaha.
Waa ogahay, waa ogahay. Caawa dhan hadalkaaga ka fahmaya inaadan social media inta badan haddana ku dhex jirto.
Wallahi billahi soo wani ku dhahay mataqaanaa waay baad ilmaha walaal soo mataqaanaa so.
Anigo sigalimadu waaba caafimaadba.
Waa no iga raali noqo af Carabi maxaa lagu dhihi jiray?
Somehow.
أنا آسف.
Shukran baka أنا آسف.
آسف، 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 آسف. لو سمحت.
آسف.
أسفك أسفك مقبول أخويا.
ما ka horeysa. Sahray waa laydin ilaystaa. Acuudu billahi min ma waxa iska
Waa isku raaminayna hadda, qur-aanaa noo socdo.
Marakan intaad isquraamisaan, galoofiskaaga iyo xijaabkaaga xidho iyo indhashareerkaaga isagana Khamiiska iyo Khamiiska iyo xijaabka ishu ma karta, moogta.
Indhashareerkeyga haa. Magaalku waaba ka fadhiisan rabaa. Waa liigu maqan yahay hadda. Soomaaliya laga soo tolo indhashareeri iyo xijaabiyo waa lagu maqan yahay. Markaa la keeno markaasaan xirnaa, waa lagu maqan yahay bas, waa ka fadhiisan rabaa ani magaalkan.
Weligaa Maaragtay Sahre, weligaa maaragtay nin khamiis aroos ku dhigtay iyo gabar xijaab aroos ku dhigatay oo isfuray? Weligaa maaragtay?
Ee hadda anaka ma qaawneyn markaa arooska dhiganayni.
Maya, taashka iyo waxa waa la isku cawriyaa, laakiin xijaabka la iskuma cawriyo.
Jalbaabka ma waa ku celinaynaa.
La iskuma cawriyo. Ishu ma karto.
Bes waa ku celinaynaa mid mid aan indhashareer wato, mid aan indhashareer wataa samaysanayna iyo jalbaab.
Waar wallaahi Mid baa wuxuu soo qorayaa, mataqaanaa, mid reer Burco ahaanadoo four baad carartay. Waan fahmayaa wallahi, four baan cararay saaxiibka hali maanta dhan waan degdegayay wallahi. Saaray walaal, insha Allah nolosha waa fiiri ha gocashaladii ku dhaaftay dhaweeryadaada maanta berina dhab ahaan u fiirso.
Diyaar waay.
Sanadka cusub soo dhaweey iyo nolosha cusub soo dhaweey baa Sahre u shidan.
Wax ii shidan male, waa casbi ma
Haddaan fahmay mawduuca dhan, haddaan fahmay, iska dhaaf horyaay. Ileen xaalay roobkiiba nin daruur ku jira awaan meela haysaa.
Ah ah.
Ma ogey, ileen xaalay roobkii baa daay bay baxisay. Saaxib bal gabadhan magaceeda dhigani oo rasmi dan adigu waashan ilaa maanta idiin soo qoraysaan walaalayaal. Gabadh walaashaya magaceeda dhiga.
Abra.
Please and please day saaray.
Ee walaal.
Waad soo kuftay ayo.
Ah, hay, ha ku sugaynaa.
Maasha Allah.
Weli ma kufin, waa taaganahay.
Insha Allah. May walaa walaashii waxaan kula rajeynaya wax kasta.
Ah, hay. Hay, adigu ka soo markaa ka dhamaato soo qabo insha Allah.
Gabadh intuu bartay
Wax boqortooyo.
Intaan aqaanay wallahi qof iska qalbi fiican baa tahay wallahi billahi dadkan nadiifta
Wallahi.
Wallahi sidoo kale qof boqortooyo ee TikTok hadduu joogo waa
Yaa waaye.
Wallahi.
Way caayaan ba
Iyaga dhan markaa la isku dardaro ha ku caayaan, laakiin ma arko weligeyga shu'uun qof islaameed adoo galaayo, adoo dad isku diraayo, adoo qof ku dhegan, adoo si kale u dhaqmaayo, adoo laakiin yani wax la raadinaayo, adigoo dulmi wado, adigoo wallahi weliga kuma aanan arkin.
Ma yaa waaye dee, yaa waaye.
Xaqa laga hadlaa fiican, mogtahay wallahi. Intaan TikToka aad joogo qof adigoo kale eh weligay ma arkin.
Thank you, shukran wallahi.
Adduunkaaga kale waxaa qasaysid qas, gabdhahaaga ku baashaal, adduunkaaga faray, laakiin shu-uun islaameed muhiimadda
Wallahi taasaan beenahay wallahi horta aniga wallahi bilaadinka ilaahay
muhiimadda waxaa waa moogtahay yani qofka bini aadanka shu-uunta islaameed inuu ka leexdo, faraha ka qaado. Adiga midaas waa ku fiican tahay.
aniga wallahi bilaadinka walaal wallahi iga nabadgalaa walaal, wallahi inaan been kuu sheegay qofna iskama caayo.
Yes. Ilaahay yaaba ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli.
Ma fahanta? Intaa haddana anaa lay falanqeeyaayo aniga mataqaanaa garas haddana alxamdulilah waan aaminsanahay aniga qofka maanta anigoo dee isagoon ay aqoonin oo maalin shaahi la cabiyaysan haliyay ninaan reer students lahayn bu isla soo jabnay, isla isreeyo tuburis lahayn, isagiyo saaxiibka Ilaahay u naxariistay Safwaan Halaciyo. Sawir qofku shakhsiga life markuu yaqaan minka Yaasiin oo kale, aniga waxbuu iiga sheegi karaa shakhsiyadeyda hanad ahaanad madala. Waxaad ogaataa qofka mediahan baa sixira baan sidhiniyo qofku markuu soo galo Yaasiin baad arkaysaa
Bisha Rabadaan anadow bishii anadow bisha Rabadaan bil baa ka hartay iminka, dad badan oo cafi kula arkaysaa.
Abdalax wallaahi ii geeyey Yaasiin Haliye, wallahi ana been kuu sheegay. Itabori mataqaanaa muctamirka culimada isugu yimaadaan sanadkii mar lagu qabto Saara. Sheekh Abdalax ayuu ii geeyey Itabori moske Itabori belin fi xaafadda Marka shakhsiga marka waxaan kala soo
Allah shaqada. Anigii adiga anigii adiga Isxaaq nagey.
Xaqdiga.
Maalinkii anado waxaa tiri ma xasuustaa? Maadan ogeyn hadiyad baan u wada shiikha, ma ogta?
Sax.
Markaasaa waxaa tiri, annaga sheekha kan annagu gacmaha kan marana naceebayna aanu kugula daarana baa tiri.
Wallahi waa xasuustaa, wallahi saax horta wallahi ya.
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 Ah.
Ilaahay xafida Sheekh Abdalxa, wallahi aad buu inoogu duceeyey iyo culimadeena dhan.
Dayib wey.
Saaray wala way amaantay, amaantaasoo dhan ma qalbi, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay aniga
Ani adoo dad ku dhegan kuma arkin walaal, xaqaa ka hadlaan kuma amaanin.
qofka biniaadanka Biniaadanka hadduu ka nabad galo bas weeyaan Ilaahay.
Ani kuma amaanin wallahi, xaqan ka hadlay. Bini aadanka inay kaa nabad galaana arkaa. Social mediana waa ku jira, adina waa ku jirtaa maano. Ani adoo bini aadan isku dhegan, bini aadan ku dhegan, shu'uun islaameed galaayo weligay kuma aanan arkin. Runta la sheegaa fiican.
شكرا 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 والله.
Wallahi.
شكرا، جزاك الله خير.
So kuma ala mala yacni miska ka amaano, runtan sheegay. Adduunkaaga kale iyo waxaa qastid Ilaahay waxaa ku dhaha ummadeeda ii nabadgeli, waxaa kale dembigaaga kale Ilaaha ku
Aad iyo aad.
Waqtiga labadaysa sugay abwaan u fasil.
waaso. Ilaahayna waa Qafuuru raxiim hee abu.
Waqtiga labadaysa sugay sagsaa ku abaaliyo, natiijadu saas miyaa? U samir laabtaan ku qoray, ka samir waayaha farwaqa isa seeg miyaa? Nafaan seedaha la goyn haddana saranseer ladin sadkeediiyo kumiye. Abwaan intaa carabi ugu sheeg.
Af Soomaali waaweyn aa ku hadashay.
Indheheeda
Gabadha tan gabadha adu gabadha jacaylada iyo hanadow ka daa, waxaad uga sheekaysaa Inay ka daa alxub indhaha ha akhrin xataa, waxaad akhrisaa inta aljamaal malakat aljamaal inanaan la heli karin gabayadaas meelaha la aad.
Indheheedaan ka akhristay inaaga. Alf leyl waleyl buu yidhi abwaanigey eesh calaa.
Maya runtoo sheegay.
Ya.
Ya.
Saaray, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku
23-kii iyo 24-kii iyo 25-kii, saddexdaas sano sanadkee kugu qurux badnaa?
23-kii, 24-ka, 25-ka.
Ah.
Saddexdaba.
Mee midkee? Who's the best for your life?
Kee one mid c Twona mid c, threena mid c.
Saddexdooduba waa same, wax difference oo isku kee bedelayo hadda aa dhahaya midkaas aa dhahaya ma jiro, sababtoo waa isku wada hal.
Ani haddaan kaaga jawaaban ani haddaad weydiin lahayd
Sanay kala ahaayeen.
Yaa.
Ani haddaad weydiin lahayd, mataqaanaa Yaasiinow?
Ha.
Eedhe.
Ha.
Saaxib.
Ha.
Abwaan hadday weydiin lahayd Yaasiin haliyeyow, sanadkeebaa ugu fiicnaan 2025?
Ayna.
Waayo waa sanadkii wiilkaygu ifka uu yimaaday, waa sanadkii aan singalnimada dhigay halkaa January 15 2025-ka baan arusay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Labada kun 16-ka marka 2026-da markaa galo aan saddexdan ka jawaaba.
Bishii malabka dalka muquurtay.
Hadda ma ka jawaabi kari, waa ku dhex jiraa. 25-ka waa ku dhex jiraa, weli ma dhamaanin. Mid ka jawaab ee hoos igu soo qoraaya.
Maxaa ayaamaha ka haray?
Yaa.
Maxaa ayaamaaba ka haray? Wax badan miyaa ka haray?
Dee Ha dhamaato ayaamaha waxay soo wada ma ogaani.
Adigu hadda marka saare ma wax taagan tahay marka Haa, waryaa way hadashay inaade.
Yaasiin Haliyo.
23, 24 way soo dhamaadeen. Yaasiin, 25 ha dhamaatay markaas weydii.
Adigu waaye sanadkii labada kun iyo afar iyo labaatanka iyo 23-ka iyo 25-ka, sanadkii qarxiskii kugu yaabka badnaad aragtay koomaha wixii lasoo qarxiyey hoos ka sii baan aqaanaa sug TikTok.
Qarxis noocee? Sidii tii waalida ahayd Soomaalidu meelaha warwareejin jirtay.
Biyaha casha. Qayla dhaawan wareey, qayla dhaawan wareey, wax la sido, raq la sido, hal qale qabaamkeeda lagu soo wada qabaamay, dee waad garanaysaa baa ligidaa.
Gabadhii intay muuqaalka duubtay gabadha ay dishay iyadu isa soo qarxisay, ilaahayna kashifay, taasuba qarxis bay ahayd.
Waa qarxis wallahi.
Hadda gabadhaas Yaasiinow.
Su'aal baan weydiiyey. Laakiin sidaan u rabay uga dhigi waaye, si kale u dhigay.
Yaasiinow, gabadhaas ma la dilo?
Eesh calaa aye waa jecel.
Ya.
Dadka afkaaga ku furto.
Gabadhaas ma la dile?
Inanta yariista ahaydee Gaalkacyo lagu dilay dee tii dishay soo ilaahay iyada kuma kashifin.
Waa fahmay. Gabadhii dishay ma la toogtay mas weli?
Maya, waa weli waa sugaysaa.
Okay.
Kas qofkii u dila ruux.
Dadkii Okay, fiiri, maxkamadaas noocee waaye? Dadkii la socday falka wixii la sameeyey, all of them, cid la keena mala, hal gabar kaligaas oo loo xukumay.
Halkaas haddeerta inta iyada aan la toogan ka hor baaritaan lagu sii wadaa.
Aa beela waay mago gabadhaas haddaa la dilo asoona dadkaas la keenin, aanan baaritaan la sameynin, wax kaloo arrinta saa anaka u malayna ka weynaa jiro. Ilaahay qabtaa gabadhaasna, gabadhaas dasas lagu dilo.
Maya, eeg. Fiiri, wuxuu yidhi hadda ka hor, kas qofkii u dilo ruux, kas hadda kama maaha, kas qofkii u dilo ruux in qisaas la mariyaa waa qowlka eeboo qur-aankay ku taallaa. Beenba.
Dadkii isla wada jirana in la wada mariyo maaho.
Halkaa in laga toogtaa gacanta qofkii lahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waagii waxaa jirtay hal bay waxaa jirtay xilligii Cumar bin Khadaab oo islaamka haystay, qisadii sideedaan ahayn, laakiin waxaan hayaa humaageedi. Ninba naf baa la gooyey, ajal baa la jaray, waa loo shiray, rag baa loo shiray, markaasuu yidhi kulligood baa la qisaas.
Ilaa lix toddoba mehe group. Markaasuu yidhi low kaana, wuxuu yidhi hadday ahaan lahayn reer Madiine Maka oo dhan hadday u shiri
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.